Ay dadkaas ugu yeerayaan maalinta jaceylka ay leeyihiin, laakiin magaca xaqiiqda waxa weeyaan waa maalinta zinada iyo fisqiga. Maanta oo kale maxay shareecadu islaamku ka qabtaa? Maxaa dhacaya oo meelaha dadka iskugu imaada? Laakiin magacaasi waxaa laga gadayaa qofka marka waxba aan aqoonin, xaqiiqda dhabta aan ka warhayn. Laakiin maanta oo kale waxa weeyaan waa maalinta zinada, walciyaadu billah. Waxa ka dhex dhacaya oo markaa kiniini iyo daroogo ay cabayaan, ay leeyihiin maalintan waa maalinta jaceylka. Ina likulli qowmin ciidan wahada ciiduna, tani waa ciideeni. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacdu. Kusoo dhawaada janalkeena Nolol TV. Inta nagu xirnayda saaxiibada, waxaa lena muuqaalka qabta insha Allah dadka kale usii gudbiya. Sidaa laajligeed maanta oo kale waxaa ka dhaca caalamka ama caalam alislaami, wadamada gaalada iyo muslimiintaba, waxaa ka dhacaya maalinta oo kale 14-ka February, maalinta loo magac daray jaceylka. Laakiin magacaasi ma ahan magaca xaqiiqda ah, waa maalinta ay dadkaas ugu yeerayaan maalinta jaceylka ay leeyihiin. Laakiin magaca xaqiiqda waxa weeyaan waa maalinta zinada iyo fisqiga. Sidaa la ajligeed maanta oo kale maxay shareecadu islaamku ka qabtaa? Maxaa dhacaya oo meelaha dadka iskugu imaada, ha ahaadaan maxaa ku yidhaahdaa badaha ama xeebaha, hudheelada, meelaha laisku yimaado, maanta oo kale waxaa ka dhacaya waa maalinta zinada iyo fisqiga. Sidaa la ajligeed shareecadu haddaba maalintaa maxay ka qabtaa iyada? Oo horta Alla wuxuu leeyahay jala wacalaa, oo Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay: likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Dadkaas waxaa loo sameeyey shareeco iyo manhaj u gaara, sida salaada iyo soonka iyo zakada iyo ciidaha. Sidoo kale muslimiintu waxay leeyihiin laba ciidood oo aada iyo aada u wanaagsan, ciid saddexaadna lagu daro maalinta jimcaha ah, marka ciidulfidriga iyo ciidul adxa. Ciidaha kale marka kasoo haray waa ciido laga keenay dhankan iyo heer galbeedka. Uu nabiguna leeyahy sala allahu calayhi wasalam: man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Maalinta oo kale waxaa dhacaya rag iyo dumar inay meelo iskugu yimaadaan, xeebaha iyo meelaha lamidka. Maanta oo kale waxaa dhacaya mara gaara in la qaato, iyadoo lagu xuseeyo laleeyahay maanta waa maalintii jaceylka weeyaan. Laakiin magacaasi waxaa laga gadayaa qofka marka waxba aan aqoonin, xaqiiqda dhabta aan ka warhayn. Laakiin maanta oo kale waxa weeyaan waa maalinta zinada, walciyaadu billah. Haddaba qofka muslimka inuu iska ilaaliyo arrimahaas foosha xun ku dhacaya ama la imaanaya. Sidaa la ajligeed waxyaalaha dhacay oo noola sheegay waxaa kamid ah gabar muslimad ah, haweeney la qabay, ninkeedana uu joogo, kadibna ninkeedii guri deriska la ah naag kale la imaaday, isagoo ku andacoonaya uu leeyahay maanta oo kale waxa weeyaan waa maalinta jaceylka. Waxaa kaloo lamid ah kuwa iskuulladaas la dhigta ama jaamacadahaas la dhigta, friendiska ama saaxiibada ah, maalinta oo kale waxa ka dhex dhacaya oo markaa kiniini iyo daroogo ay cabayaan, ay leeyihiin maalinta waa maalinta jaceylka. Sidaa la ajligeed zinadaasi waxyaalaha dadka iyo diinta iyo wadankama aan u rooneyn oo maxaa ku yirahdaa keeni karaa burburka iyo fisqiga, alaabahaas oo kale kamid ah. Sidaa la ajligeed qofka muslimka ah inuu ka digtoonaado oo ka taxadiro. Maantan oo kale waxaa dhacaya falal oo didi ku ah diinta islaamka aan ogoleyn. Sidaa la ajligeed wuxuu ley nabi sala allahu alayhi wasalam, xadiiska Abubakar uu warinaya, uu leeyahay: ya Ababakar, ina likulli qowmin ciidan wahada ciiduna, tani waa ciideeni, dadkasna waxay leeyihiin ciid gaar ah. Haddaba ciidan anigu hadda aan sameyneyno oo gaalada aan ugu dayaneyno, ayagana lama daydaan maalinta ciidulfidriga ah iyo ciidul adxa ama jimcaha. Sidaa la ajligeed dadka marka yahuudda iyo nasaarada waxay doonaya had iyo jeer inay dhumiyaan dadka muslimiinta. Sidaa la ajligeed qofka muslimka inuu ka taxadiro oona iska ilaaliyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.